Maxamed Faraxad Maxamed oo ku magac dheer Shaabudhi, mid ka mid ah xidigaha ugu khatarsan wakhtigan qadka dhexe, waa martida maanta ee Hiiraanweyn. Waxaan wax ka ogaan doonaa taariikhdiisii sports minyaraantiisii ilama hadda. Wuxuu ku dhashay magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Isla caruurnimadiisa wuxuu ku soo koray magaalada Beledweyne. Xirfadda kubadda cagta wuxuu ku bilaabay heerka ciyaal bacaadka, isagoona soo matelay naadiyo fara badan oo kale ah Manchester, Horseed, Arsenal iyo Milan oo ahaa kooxo Serie B ah. Kadib wuxuu ku biiray kooxda koowaad ee Xaawo Taako oo ahayd koox Serie A ah, wuxuuna kula guulaystay koobkiisii ugu horeeyey sanadkii 2013-dii, koob ay martigeliyeen ciidamada Hiil Walaal ee Jabuuti. Ciyaar 2 gool iyo 2 gool kusoo dhammaatay ay rigoorayaal kaga guulaysteen kooxda Kooshin, isagoo sheegay in kubadda cagtu aad u jeclaa, isagoona bilaabay markuu jiray da'da 8 sano. Wuxuuna yidhi: "Waxaan doonayaa in aan heer ka gaaro ciyaarista kubadda cagta ilaa aan ka xirto maalin uun maaliyadda xulka qaranka Soomaaliya." Dabayaaqadii sanadkii 2020-kii ayuu ka soo muuqday liiska xulka maamul goboleedka Hirshabeelle koobkii maamul goboleedyada ee lagu martigeliyey gobolka Banaadir. Waa sharaxa dhaliye, haddana waa qad dhexe isku darsaday akhlaaq iyo xushmad u muujiya balayariinta kasoo horjeeda, halka kubadda ay iska shabahaan cabqariga weyn ee kooxda Barcelona, Frenkie de Jong.
Wallaahi bilowgeygii sportska macnaha waxaan kasoo bilaabay ilaa heer hoose. Waxaan kasoo bilaabay qaybta buclaha, waxaan kasoo bilaabay tayniska. Waxaan ku ciyaari jirnay garoomada bacaadka ee xaafadeedka ku ciyaari jirnay. Wallaahi sportska waan jeclaay, yaraantiiba waan jeclaay. Waxaan soo bilaabay 8 sano anoo jiro. Waana jeclahay kubadda inaan ciyaaro mar walba, horumar fiican aan ka gaaro. Naadiyaal badan aan soo maray sida Horseed oo kale, Manchester oo kale, Arsenal, AC Milan, ilaa kuwaas Serie B-da ay ahayn, ilaa markii dambe aan usoo dalaco Serie A-da, aan imaado Xaawo Taako tiimka, ilaa aan uga sii taga markii dambe ciyaaraha goboleedka. Ha, waan xasuustaa ciyaar oo ka tirsaneeday Xaawo Taako iyo Kooshin oo ka dhaceysay Lamagalaay, finaal aheeday. Markii dambena ciyaarta 2-2 ay ku dhamaatay, laakiin rigooryaal aan uga qaadnay markii dambe. Ha, waa jiraa ciyaartooy macnaha aan ka helay qaabka u ciyaaro oo inta badan aan daawado, waana ciyaaryahanka khadka dhex uga ciyaaro Barcelona, Frenkie de Jong. Ha, wallaahi waan rajaynayaa, waayo qof walba sportska ciyaarto way jeceshahay mar un inay qaranka ugu ciyaarto. Anigana taas niyad baan ku haya, mar un insha Allah waan sugi doonaa.
Oday Cabdulle.
Hayehe, berigana xaad ii sidaa?
Akhbaar wanaagsan.
Igu so waal.
Waa shirkaddii Somtel.
Eebbabow, soo dhowow, eemahaan fadhiiso xaase Somtelka cusub.
Adeegga Dhammays.
Adeegga Dhammays ah, arii dhammaystir.
Adeegga Dhammays waa adeeg mobile internet oo uu isticmaalkiisu xadidnayn, yacni dhammaadba lahayn.
Hahadool ma tiraahido, hayehe.
Waa maalinle iyo bille.
Ii wad sheekada.
Xirmada maalinlaha ah waa ku shuba $1 oo isticmaal 2 maalin internetkuna hadal wicitaanka gudaha oo aan xadid lahayn.
Ma tiraahido, ii wad sheekada.
Xirmada billaha ah waa ku shuba $20 oo isticmaal internet iyo wicitaanka gudaha oo aan xadid lahayn bishaas oo dhan.
Ar eeboobow, ma hubtaahe?
U laaban maysid.
Ii wad sheekada.
Adeegga Dhammays waa isticmaal internet oo aan xadidnayn, adigu una hays xayirin.
Ar ii wad sheekada.
Adeegga internet ee Dhammays waa dhegta afka iyo farahu yiisun ku daalin.
Oo la hubaa.
Haahey, Somtel waa shirkadii isgaarsiineed ee ugu horreysay ee dalkeenna keenta adeeg unlimited ah oo ka kooban data iyo voice ama cod, weliba qiimo jaban.
Hah, jecliyaa Somtel.
Ii wad sheekada.
Shibdhe, adeegga Dhammaysaan la dhacee.
Ii wad sheekada.
Aryaa wixii dhiman dhammaysaan ku dhammaysahaynaa.
Ogsoonow, adeegga Dhammays waxaad uga shuban kartaa eDahab, garaac *101* nambarka xidig lacagta 4 gees, ama uga shubo airtime-ka *444* lacagta 4 gees.
Dhammays.
Yaysugu dhantaho faraxsan.